Nin culimmada ka mid ah xarameynka ayaa ka warramay nin indhala oo muddo indhala ah oo dabeedna cumraystay oo dawaafay oo dhammaystay oo biyihii samsamkaa loo keenay, muraayad aanu waxba dee halkii u dambaysay muraayaddii waxba ku arki waayey ayaa biyihii samsamkii koob baa loo keenay. Markaasuu Ilaahay ku baryey, dabadeedna siduu ahaan jiriyo si ka fiican baa Ilahay subxana wa tacala indhaha uga dhigay. Ilaahay baa u jeexay. Markaasuu muraayaddiina dhulka ku dhuftay, muraayaddiina dhulka ku dhuftay. Qisaska halkaa laga keenaa yacnii tiriicaad ma laha. 17 sano tii indhala'ayd ee Aljeeriyaanka, gabadha Aljeeriyaana ayaa markay maalintii Carafa la joogay, yoomu Carafa, ayaa halkaa ku allabariday. 17 sanona way indhala'ayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ayaa ka fayday oo ku daweeyey. Saynu ogsoonnahay walaalayaal, maalmo yar ka bacdi insha Allahu tacaala xujaajtu waxay u dareeri doonaan iyagoo ka dareeraya Maka, waxay u dareeri doonaan Mina. Qofku markuu arko xujaajtii oo Maka ka dareeraysa oo ragguna laba go' ay xidhan yihiin, miday guntadeen iyo miday hillaabteen, ay go' dusha ka huwadeen, isu wada eegaaday, talbiyadaysanaya, aad iyo aad buu u jeclaysanayaa oo wuxuu odhanayaa hallamaan kuwaamaan ka mid ahaado. Wuu ka murugoonayaa, macnaha inuu ka hadhayoo fursaddaa aanu raacin wuu ka murugoonayaa. Walaalayaal, haddii xaalku sidaa yahay, dadkii hore wanaagsanaa qaar ka mida waxaa la xusaa markay arkaan xujaajtii oo dareeray iyagana aanay u suurtogelin, qaarkood waa ilmayn jireen, tabardarradaydaay bay odhan jireen, iyo inaan markaa fursaddaa aanan helin. Qofka isagu ka qaday xajka, dee Ilaahay inama qadinine acmaal kale aynu helaynaayo, iyadoo halkan guryaheenna aynu joogno aynu wax badanoo ajriya kula mushaarakayno walaaladeenna xajka tagay, Allah ka aqbale. Qofka muslimkii waa jeclaysanayaa inuu kuwaa ka mid noqdo, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ku yidhi xadiidka markaa waxa weeye saxiixa ah: man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmin waladatu ummuhu, rawahu Albukhaari. Qofka xaja ee aan rafath, hadal xun iyo fisqi iyo fallaaganimo, daaca ka bax aan la iman, bimacnaa wixii loo diiday qowl iyo ficilba aan la iman, wuxuu soo noqdaa, uu ka soo noqdaa xajka sidii maalintii hooyadii dhashay isagoo ah, bimacnaa dembigii isagoo marka waxa laga maydhay. Sidee baanu qofka muslimkii aanu ugu boholiyoobaynin oo aanu u jeclaysanaynin inuu ka mid noqdo xujaajta iyo dadka guriga Ilaahay booqanaya iyo halka Ilaahay ugu jecel yahay, iyadoo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, rawahu Imaamu Axmed. Xajka lagu samafalay ee si wanaagsan oo hufan loola yimi abaalmarin kale ma laha oo aan janno ka ahayn. Jannaduna waa yoolka iyo halka uu qofka mu'minkii hiigsanayo. Mu'minku rag iyo dumarba wuxuu hiigsanayaa inuu ka mid noqdo dadka hoygoodu jannada noqonayo. Ilaahay hoygeenna jannaha ka dhige oo naartana haynaga badbaadiye. Marka xajka lagu samafalay abaalmarintiisu waa janna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan qofku waa jeclaysanaya. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam in maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala xajarul asadkii soo saari doono. Layabcaanna Allahu tabaaraka wa tacaala alxajar alasad yowma alqiyaama walahu caynaani yubsiru bihima walisaanu yantiq yashhadu calaa man istalamahu bixaq, rawahu Imaamu Axmed. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, alla weynaayo wanaagsanaaye, qiyaamuhu xajarul asadkii soo saari doonaa isagoo laba indhoodna leh, carabuu ku hadlana leh, isagoo u markhaati kacaya ciddii kastee markaa waxa weeyaan salaamtay ama markaa waxa weeyaan taabatay, isagoo markhaati kacaya. Qofku wuu jeclaysanayaa, waa xaqiiq. Sidee baanu qofku u jeclaysanayn? Wax kale iska daaye, biyaha goobtaa lagu cabbayaa waa Zamzam, biyuhuna kala qiimo badan. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru maa'in calaa wajhi alardi maa'u Zamzam, fiihi dacaamun min aلطacm wa shifaaun min asuq, rawahu Dabaraani fi alawsat waalkabiir wabnu Xibbaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Biyaha ugu qiimaha badan arlada guudkeeda waa biyaha Zamsamka laydhaa. Dhallinyartaa fadhaysa moobilladii xagga daba fadhida, adeer, Ilaahay ka cabsado. Qoladiina dhallinyar tahay, iska daaya moobilka, dhegaysta Qur'aanka iyo xadiidka. Khayr Allah, horow soo durka, horow soo fadhiista, khayrka waa lagu soo durkaaye. Halkaasi mee iska fadhiyaani, khayr Allaha siiye. Shaydaanku idinka faa'iidaysan. Gurigii Ilahay baynu marti ku nahay. Jazaakum Allahu khayra. Arlada guudkeeda biyaha yaalla waxa u qiimo badan buu nebigu biyaha Zamsamka laydhaa. Cunno iyo cabbitaanba way yihiin, xanuunadana waa lagu daweeyaa. Bal wuxuu nebigu xusay qofku wuxuu u cabbo ee uu niyeysto ayuu leeyahay. Nin culimmada ka mid ah xarameynka ayaa ka warramay nin indhala oo muddo indhala ah oo dabeedna cumraystay oo dawaafay oo dhammaystay oo biyihii Samsamkaa loo keenay. Muraayad aanu waxba dee halkii u dambaysay muraayaddii waxba ku arki waaye ayaa biyihii Samsamkii koob baa loo keenay. Markaasuu Ilaahay ku baryey, dabadeedna siduu ahaan jiriyo si ka fiican baa Ilahay subxana wa tacala indhaha uga dhigay. Ilaahay baa u jeexay. Markaasuu muraayaddiina dhulka ku dhuftay, muraayaddiina dhulka ku dhuftay. Qisaska halkaa laga keenaa yacnii tiriicaad ma laha. 17 sano tii indhala'ayd ee Aljeeriyaanka, gabadha Aljeeriyaana ayaa markay maalintii Carafa la joogay, yoomu Carafa, ayaa halkaa ku allabariday. 17 sanona way indhala'ayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ayaa ka fayday oo ku daweeyey. Sidee baanu qofku u jeclaysanaynin inuu ka mid noqdo xujaajta? Xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Caaisha wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu ma araada haulaa. Rawaahu Muslim. Maalin ay ka badan yihiin ma jirta buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, maalin Ilaahay addoommo uu naar ka xoreeyo. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Ilahay naarta haynaga xoreeyo. Maalinta Carafa maalinay ka badan yihiin ma jirta buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay addoomihiisa ayuu soo dhowaadaa, malaa'igtiisu ugu faanaa, wuxuu ku dhahdaa: maxay doonayaan kuwa halkaa isugu yimi? Sidee baanu qofku u jeclaysanaynin inuu ka mid noqdo xujaajta? Xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Caaisha wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu ma araada haulaa. Rawaahu Muslim. Maalin ay ka badan yihiin ma jirta buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, maalin Ilaahay addoommo uu naar ka xoreeyo. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Ilahay naarta haynaga xoreeyo. Maalinta Carafa maalinay ka badan yihiin ma jirta buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay addoomihiisa ayuu soo dhowaadaa, malaa'igtiisu ugu faanaa, wuxuu ku dhahdaa: maxay doonayaan kuwa halkaa isugu yimi? Haddaba haddii dadka xajka tegey ee xaramka booqday ee Carafa istaagaya, cibaadaadkaa gudanaya, fadliga iyo khayrka ay helayaan, innagana aanay noo suurtogelin, maxaa la gudbo qofka muslimka ah ee sabab kastaba ha ka reebtee tegi kari waaye xajkii? Bal camalladan u fiirso. Waa camallo qofku hadduu la yimaado abaalmarin weyn oo tii xajkaba u dhigantaa uu ku helayo. Walaalayaal, marka koowaad, niyo wanaagsan oo uu la yimaado oo dhab ah oo run ah oo qofka muslimkii la yimaado oo uu niyeysanayuu leeyahay: maanta hadday ii suurto gasho xajkaan tegi lahaa, maanta hadday ii suurto gasho, ii suurtogeli lahayd xajkii cumrada waan isku dari lahaa, hadday ii suurtogeli lahayd khayrkiiyo wanaaggaasaan samayn lahaa, hantida noocaasaan sadaqadaysan lahaa. Macnaha niyo wanaagsan oo saadiqo oo run ah ayuu qofku markaa waxa weeye la imanaya. Ciddaa ka dheeraysay ee markaa camalkaa uu la yimid uu gaari waayey ayuuba ajrigii la leeyahay, siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim saxiixa ku jirana waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allaha ashahaada bisidq ballaqahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashihi. Qofka Ilaahay weydiista, si dhaba Alla u weydiistaa inuu shahaado qaato, haddaba fiirso, qofka Ilaahay si dhaba weydiista, furaashkiisaba ha ku geeriyoodee, maraatibta iyo manaasisha iyo makaanada iyo darajada Ilaahay uu shuhaadada gaadhsiiyo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala gaadhsiiya. Saasuu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam cindamaa rajaca min ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk markuu rasuul ka soo noqday, wadana min almadiina.
Magaalada Madiinana wuu soo dhowaaday ayaa wuxuu saxaabadii ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiira walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum xabasahum almarad, wa fii riwaaya xabasahum alcudur, wa fii riwaaya ilaa shaarakuukum fi lajri. Rawahu Albukhaari min riwaayati Anas wa rawaahu Muslim min riwaayati Jaabir, walafdu lah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: magaaladii Madiina rag baynu kaga nimi, halkaynu soconnaba waa inala socdeen, dariiqaynu marraba waa inala marayeen, waadiga iyo markaa waxa weeye dooxadaynu ka tallawnaba waa inagala tallaabayeen, inala mac bay ahaayeen. Cudurdaar baa reebay ama cudur baa reebay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo u suurtogelin waayey inay nagala mid noqdaan, laakiin ajrigii waa inagala mid. Maxay ku gaadheen? Dee la niyad bay ahaayeen, laakiin waxaa reebay suurtagal bay u noqon weyday inay ka qayb galaan. Marka niyad wax sahlan maaha, niyad wax sahlan maaha. Ka masjidka aan iman kari waaye ee socon kari waaye ee dirgan waaye eele maanta haddaan socon kari lahaa masjidka kuwa ku tukanayaan ka mid noqon lahaa, ajrigii masaajidka in mid leeg baa loo qoraya. Ka xanuunsaday ee masaajidka iman jiray ee xanuunkaasi reebay, inta ka masaajidka ku tukanaya uu leeyahay in leeg buu leeyahay. Hadduu safka hore meelaan ahayn uu ku tukan jiray, safka hore ajrigiisuu yeelanayaa, ilaa cudurdaar baa reebay. Qur-aankana Ilaahay wuxuu tilmaamay fii suurati Tawba, dar saxaabada nebiga ka mida baa rasuulka u yimi, markaasaa waxay dooneen waxay ku ambabaxaan oo jihaadka ku galaan oo gaadiid iyo xoolo ah. Nebigu wuxuu sheegay inaanu markaa waxa weeyaan u helaynin, iyagoo ilmaynayay noqdeeba. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kuwa markaa waxa weeyaan u yimi nebiga ee kuu yimi baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, si aad markaa adigu u siiso waxaad ku qaaddo ama waxay markaa waxa weeyaan jihaadka ku galaan, isla markaa aad ugu jawaabtay inaanad u helaynin waxaad ku qaaddo ama aad hanti oo aad u dhiibto oo aad gaadiid iyo markaa xoolo ka dhigtaan, jeestay ee dib u noqday iyagoo indhahooda burqanayo oo ilmadu markaa ay ka dareerayso murugo darteed inay waayeen oo ay heli waayeen wixii ay jihaadka kaga qayb kala mid noqon lahaayeen, yacnii murugo la laabteen. Markuu nebiguna yidhi calayhi sala slam waxba idiin heli maayo. Idan niyada wanaagsan qofku ajriga uu kaa camalka la yimid uu leeyahay ayuu ku helayaa. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed labaduba ay soo saareen, saxaabiga la odhan jiray Abi Kabsha Cumar binu Sacad Alanmaariy radia allahu canhu ayaa wuxuu maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam: alaaatun uqsimu calayhinna wa uxadithukum xadiidan faxfaduuh. Saddex waan idinku dhaaranayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo waan ku dhaaranayaa, xadiidna waan idiin sheegayaa ee xifdiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo fiirso, dee inaguna saynu xifdina maaha. Saddex waan idinku dhaaranayaa, saddexdu rasuulku ku dhaaftay oo fiirso, xadiidna waan idiin sheegayaa xifdiya oo weeleeya. Saddexdu ku dhaartay waa maxay? Maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, sadaqadi ma nuqsaamiso qof xoolihiisa, sadaqadi ma nuqsaamiso buu nebigu calayhi slat slam, oo waxba kama dhinto. Bimacnaa Ilaahay baa u barakaynaya wixii uu ka bixiyo, sadaqad ku bixiyo, Ilaahay baa beddel khayr qaba siinaya. Wamaa tunfiquu min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan ee shay uuna sadaqada ah, Ilaahay baa beddelkeeda idin siinaya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay xaggiisaa ka helaysaan, iyadoo weliba maxay ah? Huwa khayr, tii hore ka khayr badan oo ka badan oo ka baraka badan. Markaa sadaqadii ma nuqsaamiso, xoole ma nuqsaamiso, waa kow. Walaa dulima cabdun madlama sabara calayha ilaa zaadahu Allahu cizaa. Addoon lama dulmiyo oo cidima dulmido, haddii la dulmiyo uu iska sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo cizi ayuu ku siiyaa. Waa la dulmiyey, waa lagu gardarooday, waxa weeye waaba u jawaabi karaaba oo dulmigaa lagu sameeyey inuu u jawaabo isna wuu awoodi karaa, laakiin wuu iska dhaafay, wuu iska sabrayba. Sabirkaa uu sabriyo dulqaadkaa uu dulqaatay, Ilaahay cizi iyo sharaf buu ku siiyaa. Sidaasuu nebigu uhi calayhi sala slam. Waa qodobkii labaad. Walaa fataxa cabdun baaba mas'ala ilaa fataxa Allaahu calayhi baaba faqr.
Aw kalimatu naxwiha. Albaab ma furo addoonku, waa qodobkii saddexaade uu nebigu sheegay ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Ma furo albaab baryo, qofku ma furo. Hadduu albaab baryo furo, Ilaahayna subxaana wa tacaala albaab baahi oo faqri ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku furaa.